Dhammaan share laga la saaro, insha Allahu tacaala. Asxaabta la soo jiido. Barnaamijka waxa waaye Shariif Karbaashka waa cawada fanaanka Axmed Zaki, mataqaanaa Habar Awal Ciise Muuse, mataqaanaa aamiiska noo saara, insha Allahu tacaala. Maanta ilaah yidhaahdo, mataqaanaa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse aamiiska noo saaran iyo mataqaanaa barnaamijkii ama videogii laga keenay Binta Cabdi Cabdixakiin walaalkeenna ah. Waxa waaye mataqaana waa u tacsiyanaynaa. Marka maanta meesha inaan u tacsiyana meesha usoo galnay iyo dumarkii Soomaaliyeed oo ku wareeray. Macnaha waxa waaye waxay dhaheen nin mataqaanaa oo cuuryaan eh, mataqaanaa dumarka mogtaa ma kala yaqaana mogtaa lugaha ninka cuuryaanka waxay umaleeyaan inuusan kacsan karin oo qoqo karin ay umaleeyaan. Marka barnaamijka saxaan ka bixinaynaa. Cabdixakiin dabadiisa xoogaan sharaxi doona haddii Ilaah yidhahdo. Macnaha daba saas ani weligii alle ma arkin intaan waa nin rag dabadaas ku taal ani ma arkin, wallahi ma arkin ninka. Marka barnaamijkaasna sharaxayna, insha Allahu taala. Asxaabta la soo jiido, karbaashkaa bilaabaynaa. Walaalayaal, share ilaa haddaadan saarin ana barnaamijka waa joojina. Hadda waa idin sheegay aniga livekana waa joojina, insha Allah. Mataqaanaa waxa waaye wax yarna cashar waxaan udhigaynaa fanaaniinta, cashar udhigaynaa oo mataqaanaa Soomaaliyeed, mataqaanaa markay soo labisanayaan. Haddana waxaan baraynaa qaybta labiska, waqtiga qoraxda iyo mataqaanaa waqtiga kuleelka iyo waxa waaye suud lama xirto, lama labisto. Mataqaanaa hawada markay degto, mataqaana Muqdisho ama Soomaaliya ama meel kastaba, macnaa Africa ama waddamadan kale, hawada markay degto oo mataqaanaa haddoo kale waxa waaye saacadda waxay ku socotaa 10 PM, 10 PM oo Europe ay ku socotaa. Waxa waaye suud waa soo xiran kartaa. Marka qoraxda markay dhacdo suudka adiga waa soo bixaysiin. Soomaalida reer tabareed waay, rag ma madow badanaa tihiin, rag foolxumo badanaa tihiin, rag tiina haysataa tihiin. Marka waxa waaye ceeb waaye inaad qorax suud soo xirato. Qofka asoo madow badan oo caatahu suud soo xirana, wallahi bilaa tala ragga Soomaalida in iskool loo dhigo waa, wallahi in iskool loo dhigo waa, wallahi. Marka insha Allahu tacala barnaamijkaan sharxi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Sax waaye. Sidoo kale waxaa soo gaaray codsiyo badan ay imaaday beesha Majeerteen. Walaalayaal, xana idin kaga hayaa, sira idin kaga hayaa. Waxaan ku dhahay xali toolaq markaa live ka baxay, wallahi been mida sheegaa, wallahi xali markaa live ka baxay waxaan ku dhahay ilaa maanta duurka ani Majeerteena ka seexa waay, Majeerteena ka shaqeey waay, wallahi bilaa been sheega, wallahi cabaadkooda bax, cabaadkooda bax. Marka waxay dhaheen, marka warqada iisoo qoreen, arjiyay ii sheegteen rag badan oo Majeerteena codsi iisoo gudbiyey oo diyaar u ah mataqaanaa walaasheenna guddoomiyaha ruuxiga Nimca Joker inay guursanayaan. Alxamdulillah, shurb maad Ilaahay waay. Alxamdulilah, alxamdulilah, yaa muslimiin, yaa Soomaali, yaa almajeerteeniya, almajeerteeniya, wallah Majeerteenka rag rag dhalo waay. Haddayba gabadhoodiiba ay ayagu guursanayaan, alxamdulillah shurb cali, mahad Ilahay waay, mahad Ilahay waay. Marka codsi badanaa noo imaaday, Majeerteenka nooga imaaday raggoodii oo mataqaanaa, laakiin waxyaalo badan ay ii sheegeen. Marka ay leeyihiin qoftan niyow xoogaa ama hadhow ku duubtaa iyo mugta rag waa cabsan, rag waa cabsanaya, wallahi billah rag waa cabsanaya. Maxay naag midiga ka qaqayliso, naag midiga caanka ah, waxa waaye nin hadduu guursado wallahi ninka waa cabsanaa. Gabadhan dhibaatada haysto waxa waaye xitaa ragga waa ka cabsanaya, xitaa raggay ka dhalatay xataa waa ka cabsanayaan. Ani marka hore ma aqoonin gabadhan walaashayda, ani marka hore ma aqoon wallahi Majeerta waxay ka tahay ani ma aqoon. Maxaa u dhahay, maxaa u dhahay, Ismaa, maxaa lahaa, Saleymaan Maxamuud maa lagu dhaha miyaa, ma aqaan wallahi bilaa tala. Kuwa mataqaanaa oo rida, kuwada rida Ciise Riyoole miyaa, ma aqaan, wax saasaa lagu dhaha, ma aqaan wallahi bilaa tala. Bidashay waxaa lahay naagahoodii jufadaas ay ka dhalatay Naciim, naagahooda haddaad guursato waxaa lahay naaga ugu qaylada badan, naaga ugu jaqjaqda badan waa la xitaa markay Garowe iyo Goolkacyo marka kuu joogo saas waay. Macnaha isku dhaqan la isku dhaqan waa jufadan, waa naaga jaqjaq badan waay oo qaylo badan oo waxaan ku dhahay kulkulul oo waxaan ku dhahay wax walba kuu soo tuuraayo. Marka waxay u baahan yihiin lahay marka dulqaad badan. Taasaa waxay keentay in dumarkaas mataqaanaa jufadaas inaysan guursanayn raggooda, inaysan guursanayn. Marka taasaa marka keentay marka ay guursanayaan rag kale oo qabiilo kale. Maxaa yeele malaxa kale lahay naagahooda waa kulkulul yihiin, waxaan ku dhahay waa dhib badan yihiin, waa caytin badan yihiin. Mataqaanaa waxaan ku dhahay waxay ku leedahay warbaxayo geed oo baalka qalloocan, hataa baalkaaga caynaysaa. Hadda naagaa saddex ku guursatay waay oo guri ala gashay, baalkaaga caynaysaa. Wallahi bilatala saasay ku dheheen rag badan oo Majeertan xan ii sheegay wallahi. Aniga Ilaahay ku dhashay xal life mid ku sheegino xal mid dhino. Aniga Majeerteenka wax ka dhib badan ma jirto, wax ka siyaasad badan iyo wax ka xan badan ma jirto. Mid dhino ani, mid dhino aniga, mid dhino ani, xal Ilaahay ku dhashay mid dhino. Wallahi maanta way soo waceen rag badan Majeerteena ay soo waceen inaa been sheegay. Maxaa yeele waa idin sheegaan, waxaa idin dhahay Majeerteenka karbaashka Cabdixakiin waa geli doonaa, Binta Cabdi waa geli doonaa. Aad aad u qosol badan yahay. Daba la korinaya aragna anaga, daba la koriya aragna adduunya intaan noolaa intaas aan arkaaye daba la korinaya ana Cabdixakiin dabadiisa ka arkay, wallahi bilahi been sheegay. Waa soo wadaa karbaashkaas, waa soo wadaa Cabdixakiin karbaashkiisa waa soo wadaa. Walaalayaal, walaalayaal, dhammaan shariga hala saaro, shariga hala saaro, asxaabta la soo jeedo insha Allahu tacaala. Waxa waaye mataqaanaa fanaan Axmed Zaki asagana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka gabadhan guddoomiyaheena intaan arrinteeda gelin, marka ugu horreyso horta waxaan arrinteeda ka sheekeynaa Ragga Majeerteen, macnaha ragga Majeerteen waa idin sheegay, markaa wax u sheegayso ninkooda, naagtooda markaa wax u sheegayso, marku horeyso waa inaa helmigaan waxna u sheegtaa, waa inaa wax u sheegtaa mataqaana Ingiriis waa inaa ku hadashaa laba carabi. Yaa anta ha yaa xilwa, wallahi anta Somali, yaa binti, يا حبيبي، يا المجرتينية، المحمود سليمانية، المحمود عمرية، العثمان محمرية، البقرتوية. هذا بقرتوية muxuu ku ninkaas madow badan oo gaaban oo fircoon ku eg waay ninka Majeerteen boqortooya lagu leeyahay. I'm sorry, aad aad uga xumay almajeerteeniya. Marka carabigaas markaa saas uga hadasho, ninka Majeerteen waa ku qiimeynaa, naag Majeerteen waa ku qiimeynaysaa. Marka Ingiriis ku hadasho, ragga Majeerteen waa ku qiimeynayaan. Xale marka Ingiriisa waxaan ku ammaanay Naciima ku ammaanay, sida ogtihiin, waa ogtihiin, waa fiirsadeen barnaamijka xalay. Naciima Ingiriis ku ammaanay. Ingiriiskaas aan ku ammaanay, rag badan oo Majeerteen ah hamiyaa galay, wallahi bilaa bi sheego, hamiyaa galay, hamiyaa galay. Marka waa ii soo xiriireen, waxay ku dhahay: "Shariif, markuu horeyso niyow annaga dad xididaan nahay, waxa waaye Carabaa isla nahay." Waxa waa majeeg saas mugta, majeeg waa aqli badan mugta, waa ku saba mugta, waa ku saba. Xitaa waxa waaye xataa quluubteeda xataa waxay isku day inay bedelaan kulaha. Wallahi wax jiro, wallahi bila wax jiro sheego, wallahi kulaha niyow Hawiya u hiilinaysa, Hawiya dad xun waay, Hawiya wallahi Shariif saa umalaynaysa ma ahan. Hadda adigii laa oo aad aragtay ilaa iyo 1800, 1700 Xamar ka talinaayo, Xamar Hawiye madaxa ugu taagneed oo Xamar ay soo geli karin, aa maanta Hawiye aad ku caynayo. Suu Hawiye ku adiga ku bahdili karaa? Suu anoo ku qarsanahay inaad tahay nin dhalad eh oo Banaadiri oo cadcad eh. Aniga adiga asalkay inaan Carab nahay, Yemeniin inaan nahay, reer Alqureesh Alqureeshiya inaan nahay, waxa waa anoo ku qarsanahay. Laakiin Hawiye kuma qarsano. Hawiye waa ku neceb yahay, Hawiye ma ku arki karo. Baq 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 baq. Markaan ka dhageystay, wallahi halbaan wallahi ilaa 30 ahaayeen. Markaan ka dhigay xitaa qolay ii jiideen, wallahi inay tashqiiliyaan bis adiga, wallahi bilaa adduunka waxaa ka dhacday nin reer cad cada waxaa la rabaa in la tashqiiliyo, si kale wax loogu sheega male, inay tashqiiliyaan. Walaalayaal, markaas waxaan ku dhahay: "Nimanyo, soo dhawaada." Waxa waaye sax waa aniga xidid waa nahay, asalkeena dad Carab waa ka wada imaan, Soomaaliduna Carab iyo Afrikaan lay ka imaan, Soomaaliya meel kale maba ka imaaninbo. Sax waan dhahay, runtaa waay. Laakiin waxaan dhahay annaga awoowayaasheenii, aabbayaasheenii 1991 markuu dagaal ka dhacay, idinku waa naga cararteen, Kenya u cararteen. Waxaan ku dhahay meel Puntland dhahayaa tagteen oo jiniyi ku nool, jiniyaad ka bursateen, waa dhisateen, waa habaysteen aan dhahay, waa dadaasheen. Annaga meeshaa nooga tagteen. Soomaalida waa la kala cararay, annaga dhul kale ma lihin. Meel Baraawo iyo Xamarweyne iyo Shangaani iyo Shibis iyo Xamarjajab iyo mataqaanaa marka annaga leenahay, meel kale anaga ma lihin. Afartoo xabo meelaha kale ku dhalatay, sida ana aabbahay oo kale Beledweyne ku dhasho kale iyo Baydhabo kuwa cadcadoo ku dhashay, iyo markii laga saaro qabiil ahaanaan ka hadlaynaa cadcadka Banaadiriga. Marka waxaan dhahay: "Walaalow, adigoo naga carartay, annaga hadda maanta Hawiye meelaan uga baxno matalan marka hore waa ka tagay hadda, laakiin meel aan Hawiye uga baxno iyo meel aan ka tagna ma jirto." Waxaan ku dhahay waa isku guursanay. Waxaa imaadaan dhahay one half million oo Habargidan oo abtiyaal noo ah oo kulli wada Habargidina anagaa dhalnay, abti abteena dhahaya, kuwaas intaan ka aadayna, kuwaas intaan ka aadayna, oo ayaga dhan ayax kasoo dhergay. Wallahi billah taala, se uma madow haddaa aragto, haaf madow iyo haaf cadaan ay noqdeen. Wallahi billah taala ku sheeg, wallahi Abgaalka sidoo kale ayagana gabdhayna iga guursadeen, annagana waa guursanay. Waxaan ku dhahay waa isku dhex milanay, intaan u baxeena annaga Hawiye intaan ka aadayna, calooshii Hawiya dhex fadhiisana, dalaq meel u baxna ma caloosha meel ku dhex jirna annaga. Waraa Majeertano, Ilaahay ta ka cabsato, na dhaafniyo, na dhaafniyo. Maanta raaxaan ku nool lahay annaga, Hawiyna ma dhibaateeyo. Wixii hore waxa waaye waa la iska cafi doonaa. Haddana waxaan ku dhahay horumaraan ku soconnaa annaga, dhib ma qabno, ganacsigeena waa la Soomaalidana hadda horumaray ku socotaa. Annaga Hawiye Banaadir maqlaysa hadda ma hadda kore ina sheegay soonka haddaa xasuustaan live, wallahi kun iyo xoogaa ay daawanaysa. Banaadiriyow, Hawiya ku gowracan tahay. Banaadiriyow, xaqaad Hawiya ku jiraa. Banaadiriyow, Hawiya kula dhashay. Banaadiriyow, Hawiya wax ku leedahay. Banaadiriyow, Hawiya wax ku ogol. 30 sana la maraa ilaa maanta soo gurigaad ma fadhiisa adiga. Meeshaan kaa tusinaa fiir. Soo Marka ma fadhisid, soo Xamarweyne ma fadhisid, soo dhulkaad ma fadhisid. Meeqa sana ka soo wareegatay? Yaa wax ku dhahay kursi mo kursi meeqa kursi ku dhimatay? Waa aragtay Hawiye asaas dilooy, asaas baabi'inooy, maalin walba dadaa la gowraca, dadaa mataqaanaa bam lagu qarxiya, dadaa waxaan ku dhahay ayaga dhan la dabagediya. Adigo cid ku taabata male, cid bam kugu qarxisa male, cid wax ku dhaxda male, cid ku wax soo gasha male. Marka waxaad ku gowracan tahay Hawiyaad ku gowracan tahay. Hawiyaa taa adiga, Hawiye laandheere laandheere dhalay aaba tahayba. Banaadiriyo meel walbaa joogta adiga. Marka ay Majeerteenkii meela iga galaan markay waayeen, marka dambe wallahi billah talaa saasan ku dhahay inaa ba idin sheegay. Wallahi maxay rabeen inay tashqiiliyaan oo aan xanaaqo, aan soo xasuusto waxay Hawiye nagu sameeyeen. Haddaa cadcad haddaan nahay oo war Hawiye dhexdiis maxay isku sameeyey? Soomaali dhexdeeda maxay isku samaysay? Al-Shabaab maxay samaysay? Al-Shabaab waxay samaysaa wax la iloobi karinbo. Dad masaakiina oo shacab walaalaheen Hawiye, Soomaalida kale meel iska fadhiya, iska qarxina bud waxaas oo dhan aan Majeerteen ma oga mugtahay. Marka wuxuu rabay inaan inta gafo, intaan xanaaqo, madii soo fadhiisto, Hawiyo aan beerta geliyo. Wallahi bila anima dabala, anima dabala, anima.
Markay waayeen waxay u sheegaan, markay waayeen marka waxay dhaheen: "Shariifow, wixii hore waxa waaye kaftan waaye. Niyo waxaan kaa rabnaa gabadhaan, niyow annagaa dhalnay Naciimo, niyow way jaqjaq badan tahay." Waxaa ku dhahay madiya lagama joogi karo. Haddaa saas ma dhehayso, 2 bil 3 bil kadib waxaa arkaysa ayadoo haddana caynayso Daarood, caynayso ayadoo Majeerteen caynayso. Marka gabadheenni annaga rag badanaa haynaa, wallahi bilatada isugu dhehen, wallahi rag waxay dheheen baasboor aan leenahay, annagaa diyaara gabadhan inaan doonan, annagaa guursanayno, annagaa guursanayno. Laakiin gabadhan beri ka maalin haddee na duubta ka waran? Nin walba, wallahi bila, nin walba cabsanooya, wuxuu ka cabsanaa baalkiisu ka cabsanaa. Teeda kale waxay ugu dhaheen jufada ay ka Naciimay ka dhalatay, lafta ay ka dhalatay Majeerteenka, waxay dhaheen naagahoodi waa naaga, wallahi wax jira idin sheega, wallahi ana Majeerteen baa kala aqaana, Majeerteen kala aqaana, wallahi say ugu dhaheen. Wallahi waxay dhaheen naagaha ugu wasaqsan waay, macnaha xumaan lagama wadaya, afka laga wadaa, macnaha afka wax ma qarin karto, wax ma qarin karto. Nin qabo jufada ay ka dhalatay dhan fiiriyaa lahay, macnaha meel walba ay joogaan, Maraykankay joogaan, Soomaaliyay joogaan, Yurubay joogaan, Carabtay joogaan, jufada ay ka dhalato Naciimo, gudoomiyaha ruuxiga jugta culus, jufada ay ka dhalatay naagahooda dhan waxay dhaheen waa naago afka, macnaha afkay wasaq yihiin, macnaha maanta dhan waa caytamaysa. Waxaan ku dhahay habeenkii waa ku caynaysa, waxaan ku dhahay xubintaada tarankii caynaysa, waxay ku leedahay nin ma tihi, waxay bahalka qalloocan, waxay saan, wallahi bilaa talaa saasay dhaheen, saasay dhaheen. Annaga waa ka cabsanay dhaheen, waa ka cabsanaa. Markaas waxay u dhaheen xisaabay dhaheen marka Naciimo Joker jufaday ka dhalatay Majeerteenka naagahoodii waxa qaba dhan fiiriyay dheheen, macnaha nin Majeerteen ma qabo, waa yaryahay, dhif waay dheheen, waxaa wada qaba qabiilo kalaa qabo. Marka cawada bal waa baarayna, marka ana ma kala aqaane, laakiin bal waa baarayna cawada, waa raadinayna cawada, waa raadinaynaa jufada Naciima ay ka dhalatay oo mataqaanaa Majeerteenka ragga qaba dhanaan raadinaynaa. Wixii Maraykanka jooga bal hala soo tiriyo, wixii Kanada jooga hala soo tiriyo, wixii Yurub jooga hala soo tiriyo. Bal tirikoobaan samaynaa, tirikoobaan samaynayna. Jufada ay Naciima ka dhalatay, Naciima Joker jufada ay ka dhalatay, tirikoob ku samaynayna, tirikoobaan ku samaynayna. Inta naagahaas inta rag qabo aan tirinaynaa. Wallahi bilatallah hadday rag kala noqdaan wixii la sheegaya run waay, absolutely run waay wixii la sheegaayo, wallahi bilatallah run noqonaysaa. Waxay kuleeyihiin waxa waaye, macnaha waa hadle, waa hadle, wax ma qari karto, wax ma qari karto. War naagihiinaan Majeerteenow, war Ilaahay intaa ka cabsataan, ninka ku qabo saddexuu kugu qabaa, ama si fiican ha kuu dubeeyo, ama si xun ha kuu dubeeyo, ama ha ku rafaadiyo, laakiin wallahi bila waa la qarsa waxaas, waa la qarsa waxaas, ceeb waxaas, waxaas ceeb waxaas, wallahi bilaa tala waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Run waa horta media iskoo fadhiisanaa, waxay leeyihin waa nala farxumeeyey, saanaa nala yeelay, afar nin shanaa igu tagtay, waxaas ceeb waxaas, wallahi bila waxaas lama sheego. War Ilaahay dartiisa wax loo sameeyaa, Ilaahay dartiisa wax loo sheegaa, wadaadadaa lala sheekaystaa, Soomaalida dhexdooda lala sheekaystaa, odayaal dhaqameedaa jiro, ehelaa jiro, qaraabaa jirto, duca iyo Qur'aan in lagu soo akriyo, waxaasoo dhan hoos jidkaasaa loo maraa. Laakiin media haddaad soo fadhiisato, iska jaqjaqlayso, wallahi bilaa tala waxa waye xitaa beesha Majeertena agod ku dhacay, agod ku dhacay, agod ku dhacay. Walaalayaal, raggan waxay ugu dhaheen: "Shariifow, gabadhan annagaa raalli ka ah, annagaa guursanayno, annagaa rabno, baasbooraan leenahay, wallahi waa shaqaysanaa, 10,000 aan meher ugu dhigayn, hadday rabto waa guursanaynaa, annagaa gabadheena annagaa meelaynayno." Laakiin ayada ma ogasha, ayada mar fartida hala gaarsiiyo. Naciimo abaayo, wiilal Majeerteenaan ku haya oo laandheeryaale oo aagad u fiican, wallahi intaa ka arka aniga nimo fiican oo kaa lago, maasha Allah waay, ilaa wixii kale Ilaha og. Laakiin abaayo ma ogasha wiilashaas, ma ogasha guurso abaayo? Wallahi bilaa talxay guddoomiye dhan oo jugta culus dhan, tiim dhan haysato oo garoob, waxaas ceeb waxaas guddoomiyaha garoobada ku dheera. Marka haddii kale xilka waa kaa qaadayna. Abaayoy guurso. Hadda waxaa umalaysaa in anigu karbaashahay, laakiin wallahi bilaa tala abaayoy guurso, abaayoy guurso, wallahi sharafay kuu tahay, sumcadaada kor u kacayso. Nin daarood horta ma helaysa, anaa hadda ku dhahay, nin Daarood wallahi ma helaysid. Maxaa yeele nin Daarooda ma raba ilaa caay ma raba. Daaroodka waa qabiilka keliya raggooda sheegana mugtahay wuxuu aad iyo aad u neceb yahay in jirkiisa wax laga sheego, ama dabadiisa wax laga sheego, ama xubintiisa taranka wax laga sheego, wallahi bilaa tala ragnimadiisa wax laga sheego, wallahi wax jira sheego, wax jira sheego iyo nasabnimadiisa. Nin hadda laandheero waay, ninka laandheero waay, nin laandheero oo Majeerteen, nin laandheero oo Dhulbaante eh, nin laandheero oo Warsangeli, nin laandheero oo Mareexaan, nin laandheero Ogaadena haddaad dhahdo or naga tagniyo, nin waxaan baktigan nasabdhimaa tahay, wallahi bilaa tahay, gun baa tahay, inuu gumeed baa tahay. Beema kushaan ku dhahay, dhiiggiisa wuxuu tagaa 180 tagaa, biyo isku shuba, waa qubaysanaa, waa isnacnaacaa, cunto fiican ma cunaayo, stresska ku badanaayo, habeenka hurdo fiican ma hurdaayo. Nin Hawiye ah haddaa saas ku dhahdo waa iska qoslaa. Nin Isaaq haddaa maanta dhan inuu gumada nin Isaaq haddaa dhahdo wuxuu ku leeyahay Hadda ina adeer had iga daa waxaas, waxaas waa ku daalna ina adeer. Wallahi saasay dhahayaan Daaroodka waa ragga Daaroodka, ragga Daaroodka waay. Marka taas marka waxay keentay ninka Daaroodka ah ma jecla naag jaqjaqlaynayso. Cawada ay fiirsana haddaa Daarood been ka sheegaya, naag jaqjaqlaynayso ma jeclo, naag asaga wax ka sheegaysa ma jeclo, xubintiisa taranka iyo ragnimadiisa naag wax ka sheegaysa nin Daaroode ma jeclo, habeenna ma jeclo, maalina ma jeclo. Taasa waxay keentay in ragga Daarood ay guursadaan naagaha waraa sheer laga la saaro. Ani bilaash baa karbaash culus soo binta Cabdiyaa dhiman. Dabadaan la koriyey, dabadaan la koriyey, daba la koriyey, history waa daba la koriyey. Anaga aragna, anaga daba la koriyey, wallahi bilaana badashay. Cabdixakiin ee kashada tacaawud haddii ilaha insha Allahu tacala Cabdixakiinaa dul istaagaynaa iyo Axmed Zaki haddii ilaha yidhahdo sharagahaasaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa waaye ragga Majeerteen wallahi waa qaras baxeen, ragga Majeerteen waa qaras baxeen, ragga Majeerteen maanta waa ii nafiseen. Aad aadaan kaga mahad celinaa inaad gabadhiina difaacataan, inaad gabadhiina guursataan. Wallahi waa gul iyo gobonimo, waa gul iyo gobonimo waay. Marka xan kalena waa ii sheegeen, aan yaa ii sheegaan, ayagala ii sheegaan aniga. Wallahi ana waxaan qari mugta, waxaan qari mugta. Ana hawiinta isoo waceen waxaas ima dhahan, Majeerteen ay dhahan, Majeerteen lay dhahay. Faysal Xawaas ani waa weligay ma maqlin, ayagaa ii sheegay qisiisa, ayagaa iga sheekeeyey. Faysal Xawaasi koo la dhahaayo heer baadiyo oo badow ah oo mataqaanaa gobollada. Horta waxaan la yaabanahay, Naciimo, adiga maxaa ko kan shiiqaalka la sheegaayo asagana heer baadiyo waa la yidhi oo laangaab eh, koo California lagu sheegayna ko asagana laangaab heer baadiyo. Abay Naciimo, maxaa ku jeclaatay heer baadiyaasha, heer baadiyaasha badow maxaa ku jeclaatay? Waxay ku jeclaatay ayada keligeed maana, naag walboo kulkulul, naag walboo qalqaylinayso, nimanka waxay jecel yihiin oo mataqaanaa oo keer waxba siinayn, macnaha ninka maskiinka iyo ninka codkarka kaheen iyo ninkaan hadli karin iyo ninkaan wax iska celinaynin iyo nimankaasay jecel yihiin. Maxaa yeelay inay ku shaqaysteen to idin sheega aniga guddoomiye bilaash ma dhaha qoftan, guddoomiye bilaash ma aha wallahi bilaa. Naciima haddii awood u lahaa leed, ragga been ku sheeg, qoortay ka xir leed wallahi, sida xoolo camal u samayn. Haddii awood u lahaa leed ku sheeg, haddii awood u lahaa leed inay naagta hataa isma ogo mugta, naagta hataa isma ogo wallahi. Xitaa ma xishoonayso, ma arkino, ma xishoonayso, ma xishoonayso hataa waxay ku hadlaysa ma arkino. Adiga waa lii caayay, anigana ninaa caynaa. Bal had ku ragaa iska celinaa kulaa, tobanna iska celinaa. Xitaa ma oga hataa aabbaheed waxay caynaysaa, aabbaheed waxay caynaysaa, walaalkeed. Wallahi aabbaheed iyo walaalkeed dadka ku abtirsatay hataa caynaysaa. Soo niman rag soo maahan, soo niman xaniilo soo maahan, Daahirna soo nin rag soo maahan. Waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ayada waxaa liyi intaas saanaa tahay, saanaa tahay, ana see lay dhihi karaa? Adigana Daahir saanaa tahay, Daahir saanaa tahay inaad dhahdo waay. Laakiin ragga Soomaalida ha bahdilin adiga, ragga Soomaalida ha caynin adiga. Dhibcaa ka dhacay, waxaas ceeb waa nicma, waxaas ka dhaaf, waxaas adaata kuma fiicno wallahi, waxaas kuma fiicno, waxaas kuma fiicno. Marka waxa waaye naagaha Majeerteen waxaa ku soo xiga jufi yar oo Sacad dham aha, jufi yar oo Sacad oo reer Lowle eh, Sacad dham ah ya. Naagaha Sacad reer Lowle ayagana saas waa nimanka doqodoqomada iyo nimanka suufiyaasha iyo markina Sacadka naagooda u fiirsa reer Lowle Yurub dhan fiir, ayagana garoobo waay. Naagahan oo Nacaa Joker jufadeeda Majeerteen iyo naagaha Sacad reer isku dabacad waa wallahi, bila isku dabacad waa wallahi. Waxa Yurub qurba u badan ayaga waa furiinka ayaga u badan. Nin ma hay karo, nin ma hay karo, nin ma hay karo. Maanta dhan inay ku gumaysato, inay ku macnaha wax ku samayso, inay saw nin ku adkaysanaa male, nin ku adkaysanaa male, nin ku rabo male. Idinkan saanle u joogaysa, saanle garab uhanaysa, saanle garab uhanaysa. Walaalayaal, Naciima Joker walaasheenna ah waxa waaye wallahi bilaatala waxay u baahan tahay ninay u baahan tahay, wax kale gabadhaas ma hayo. Laakiin dhibaatada taagan waxa waaye nin ayada dhaqi karo, nin sabar badan, nin dulqaad badan rabaa. Marka waxa waaye nin gangster iyo nin tuug iyo nin khamarji iyo nin oo mataqaanaa oo gafuurka ka bararsan iyo nin weershuwag iyo nin kala jaadjaad iyo ninkaasoo kala hay karo wallahi billahi taala. Maxaa yeelay ayada waxa waaye quruxdeeda, laakiin qalbiga waxay ka tahay qof xunay ka tahay. Marka nin oo foomkiisa qof xun ah, fiiriya, nin foomkiisa qof xun ah laakiin qalbigiisa oo nin oo maasha Allah ah aan Naciima hay karo. Cawada waa idiin faaidina maanta, waa idiin faaidina, waa idiin faaidina maanta. Maxaa yeelay gabadha in guursaa rabaa, gabadha in guursadaa rabaa, gabadha in guursadaa rabaa. Annaga hiil iyo hiil iyo holaan ku garab taaganahay abaayo, xumaan kuma qabno wallahi, xumaan kuma qabno, waa ku garab taaganahay. In lagu guursadaa rabnaa, in lagu guursado furiinkan tirada badan leh oo lagu soo furfuraayo dhib ma qabto abaayo. Ha iska shakina, ha iska shakina. Gabar qurux badan oo maasha Allah taxalan ku sheega aniga, laakiin ninka kuu qalma waa kuu sheegay, nin qalbigiisa wanaagsan, foomkiisa markii la arkana loo malaynaya inuu ninkan xun yahay, nin alkuluusta ama u eg iyo nin gangster iyo nin doqon doqon iyo adi nin foomka dadka markay arkaan saas inay u arkaan.